Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaynu gudageli doonaa bal qodobadeena ugu waaweynaa ee suuqa iyo sidoo kale warbixinada kale caalamigaba. Warbixinta maanta ugu weyn waxay tahay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony oo heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Real Betis ilaa ay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Man United ee Real Betis ayaa ku heshiiyey in ciyaaryahankan uu ku biiro kooxda horyaalka waddanka Spain. Sidaa darteed ciyaaryahankan 100 milyan ayuu ku fadhiyaa. Ma aqaan waxyaabaha Manchester ku kalifay in ciyaaryahankan amaah ay ku bixiyaan 100 milyan. Marka amaah ayaa loo bixiyey, macnaha aniga waa maqalkeyga, ciyaaryahankii ugu horreeyay 100 milyan inta laga bixiyo haddana amaah lagu diro ayuu noqon doonaa ciyaaryahankan. Marka maamulka kooxda Real Betis ciyaaryahankan mishaarkiisa boqolkiiba waxay bixin doonaan 40, halka 60%na ee kooxda Man United ay bixin doonto. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati ayaa maanta ilaa ay beri la hadal hayaa inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda Barcelona. RB Leipzig, Borussia iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa la hadal hayaa in ciyaaryahankan uu ku biiri doono, laakiin maamulka kooxda Barcelona ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ka go-an tahay in wakiilka ciyaaryahankan Jorge Mendes ay kala hadlaan sida ugu dhaqaaqi lahaa ciyaaryahankan kooxda Barcelona. Macalinka Hansi Flick ayaa sheegay inaan qorshaha ciyaaryahankan kooxdiisa ugu jirin, maadaama kulamo badan uu dhelin. Tani intii Brighton uu kasoo laabtay dhaawac ayuu galay, mustaqbalkiisana dhaawac ayaa ragaadsaday. Mar waxaa jirtay ciyaaryahanka la dhihi jiray New Messi. Dhanka kalena wararka kale waxay yihiin Rayaan Cherki ayaa heshiis afka ah marka la fiiriyo la gaaray agreementiga kooxda kubadda cagta Olympique Lyon lacag dhan 22.5 milyan. Ciyaaryahankan caalamiga ee wadankaasi Faransiiska u dhashay laakiin Algeriana ayaa la sheegay in heshiiskiisa kooxda ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Dhanka kalena wararka kale ee maanta ugu waaweyn waxay tahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca ayaa sheegay in kooxdiisa squad badan ay haysato, sidaa darteed uu dib ugu yeeri doono ciyaartoy kale. Waxa uu sheegay in ciyaartoy fara badan kooxdiisa ay joogto, kuwana laga yaabo in January ay baxaan. Wararka ugu waaweyn ee Chelsea oo kale waxaa ka mid ah in Chukwuemeka, ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Renato Veiga, Axel Disasi iyo Mykhailo Mudryk, haddii uu helo dalab oo laga beri yeelo kiiskan daroogada ah, laga yaabo in isagana kooxda uu ka dhaqaaqo. Chelsea suuqa waryahan ayay ugu jirtaa, laakiin ilaa ay hadda ma cadda weeryahanka rasmiga ay soo iibsan doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Feyenoord waxa ay sheegayaan in ciyaaryahankooda weerarka ugu ciyaaray ee Santiago Gimenez oo available uu noqon doono suuqan January. Kooxahaasi ay dhaqaalaha yar haysta ciyaartooyga weyn usoo baxa way iibiyaan. Juventus iyo Man City iyo waxaa danaynaya kooxda Fulham, inkastoo wararka soo baxay ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Feyenoord waxay dalbo doontaa lacag dhan 70 milyan, laakiin macquul ma noqon doonto Juve iyo kooxaha kale inay bixiyaan lacaga noocaas oo kale ah. Kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaa ugu dambeyn la sheegay inay la hadlayeen wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Alphonso Davies, ka u dhashay wadanka Canada, waxaana ciyaaryahankan uu siixi doonaa usbuucan heshiis cusub. Inkastoo Jimcadii ay soo baxeen in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay rabtay ciyaaryahankan in ay arrintiisa soo gebagabeeyaan, haddana ma jirin warar ku aadan in ciyaaryahankan uu noqon doono ciyaartoy xur ah, maadaama 6 bilood oo keliya qandaraaskiisa uu ka harsan yahay. Benfica waxay heshiis la gaartay ciyaaryahanka kooxda Vitor Esse ee khadka dhexe u dheelay ee kooxda Mano. 21, 12 milyan ayay kula heshiiyeen. 12-kaasi milyanna 2 milyan oo kala dheeraada ayaa jiri doonta. Kooxda kubadda cagta Juventus waxay Chelsea ka rabtaa ciyaaryahanada kale ah ninka Joao Felix iyo sidoo kale Renato Veiga. Borussia ayaa sidoo kale soo gashay, waxaana laleeyahay wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciyaaryahankan laftigiisa uu doortay waa Renato Veiga in uu aado kooxda kubadda cagta Juventus. Neymar waxaa laga saaray kooxda kubadda cagta Al-Hilaal. Horyaalka Sacuudi Carabiya lix ciyaartoy oo ajnabi ayaa loo ogol yahay, Neymarna waa laga saaray. Georges wuxuu leeyahay ciyaaryahankan yuusan iga buuxin booska, sidaa darteed waa laga saaray liiska dhanba kooxdiisa, waxaana ciyaaryahankan u dhow yahay inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Santos ee caruurnimadiisa uu kasoo bilaabay. Santos ayaa sugaysa dalab ay u dirtay kooxda Al-Hilaal, laakiin sidoo kale kooxda Chicago Fire ee waddankaasi Maraykanka ayaa danaynaysa ciyaaryahankan, inkastoo maanta ay soo baxeen in ciyaaryahankan in laga yaabo inuu iska sii joogo kooxdiisa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Santos 32 jirkan waxaa laga yaabaa inay qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea 40 milyan ayaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay kaga iibin kartaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Chalobah. Chalobah waxaa la socotaa dib ay ugu soo laabtay Chelsea kadib markii dib loogu yeeray oo Chelsea dhaawacyo ay galeen. Tababarka waxaa lagu arkay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankan. Marka Crystal Palace 40 milyan ayaa la sheegay inay ku iibsan karto haddii ay dhacdaba. Labada kooxood isku adkeynayaan. Chelsea Marc Guehi iyo ninka la yirahda iyo rabaan oo kabtan ku ah, iyagana ciyaaryahankan ayay rabaan.
Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, Erik ten Hag, wuxuu bedeli doonaa Nuri Sahin kooxda kubadda cagta ee Borussia kulanka Bologna ee habeen dambe. Haddii kooxdiisa ay bareja la gashay xitaa, waxaa la sheegay in shaqada laga raacdeyn doono macalinkan, mustaqbalkiisa ayaa meesha kusoo gabagaboomi doona. Ninkan shaqa la-aan ayuu ahaatana intii bishii November ee waa bishii October ee laga ceeriyey shaqada macalinimo ee kooxda Manchester. Napoli madaxeeda isboortiga oo directorkeeda ninka lagu magacaabo Giovanni Manna ayaa sheegay maanta inuu la kulmi doono Alejandro Garnacho wakiiladiisa. 60 milyan ayayna geen doonaan oo ah sidai u iibsan lahayeen ciyaaryahankan caalamiga ah ee waddankaasi Argentina u dhashay. Laakiin Antonio Conte proposalkiisu waa uu gudbiyey, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa ku dhegan oo keliya oo weli diidan yihiin in 60-kaasi milyan ay ku iibiyaan oo 80 milyan ayay rabaan. Fenerbahce ayaa bixi doonta 11 milyan si ay u qaataan Diego Carlos oo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo iyagana ay aad iyo aad u xiiseynayaan. Florentino Perez ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ilaa iyo 2029. Ruben Amorimna waxaa la sheegay inuu dardar gelinayo Borussia Dortmund ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamie Gittens. Waa kaasa. Marka waxaa jirta in sidoo kale kooxda Man United aana suuqa kala iibsiga aysan geli dooninoo sideeda iska ahaan doonto. Kooxda waxay u baahan tahay ciyaartooy, laakiin ciyaartooydaas ilaa hadda ma jirto. Kooxda Lazio heshiis afka ayaa la sheegay inay la gaartay ninka lagu magacaabo Casadei oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, nin talent leh oo da'yar weeyaan. Agreementgaasna kooxda Chelsea way aqbali doontaa. Dani Cali heshiis ilaa iyo 2026 ayuu siixay. Balotelli Serie A-da ayuu sii joogi doonaa maadaama contractigii kooxda kubadda cagta ee Genoa la kansalay. Koox kale ayaa la sheegay isagana inuu aadi doono oo ku aadan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay rabtaa inay dib u qaataan ciyaaryahaankii hore ee Alex Jimenez oo Milan u dheela, laakiin ninkan academyga kooxdu ka soo baxay, waxaana wararka ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Milan way ay diidan tahay si walbaba oo ciyaaryahankan ay ku fasaxi karaan, suuragal ma aha ayay leeyihiin. Markii hore Milana amaah loo siiyey, laakiin markii dambe Milan way gateenoo 2 milyan ayay ku gateen. Sidaa darteed marka Milan waxay leedahay annaga sinaba ku fasaxi meyno ciyaaryahankan, kooxdeen ayuu sii joogi doonaa. Markii hore maadaama dhaawacyo ay haystaanoo xaaladdii ay ku jeexjeexan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhanka kalena kooxaha kubadda cagta ee Manchester iyo Arsenal waxay luminayaan doonistii loogu jiray ciyaaryahanka lagu magacaabo waa Lewis oo u dheela kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan Lewis kooxda kubadda cagta Juve Aston Villa ka soo qaateen, sidaa darteed macalinka kuma qancin, waxaana wararka soo baxay ay leeyihiin waxaa laga yaabaa Douglas Luiz inuu aado kooxda kubadda cagta ee Man City. William Saliba maadaama uu dhaawacmay uu garoomada ku maqnaan doono 2 toddobaad, kooxda Arsenal way la ciyaari doontaa kooxda Man City. Daafacan dhexe ee Gunners wuxuu seegay kulankii Sabtidii 2-2 ay la galeen kooxda Aston Villa. Hadda waxaa soo baxday Arteta uu caddeeyey in ninka 2 toddobaad uu maqnaan doono. Waxay la micno tahay inuu shaka ku jiro inuu ciyaaro kulanka Arsenal ee Pep Guardiola Emirates 13 maalmood gudahooda. Saliba ayaa sidoo kale seegi doona labada kulan ee soo socda ee Champions League ee Dinamo Zagreb iyo kulanka Girona iyo kulanka Wolves ee Premier League ee Sabtida soo socota. War kale marka Arteta wuxuu u yahay dharbaaxo oo waxaa leeyahay suuqa gal intii goori goori ay tahay. Saliba waa daaficii ugu muhiimsanaa, Saka waa ciyaaryaankii garabka ugu wanaagsanaa, Gabriel Jesus waa lambar 9-kii. Intaas haddii maqan yihiinna dhibaato kale ay u tahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool haddii beec ay hesho waxay iibi doontaa Harvey Elliott, waxaana la leeyahay ciyaaryahankan waxaa lala xiriiriyey in suuqan uu bixi doono. Ciyaaryahankan qadka dhexe ee Liverpool Elliott ayaa ku adkeysanaya inuu doonayo inuu sii joogo oona u dagaalamo booskiisa joogtada ah. Xidigan waxaa lala xiriiriyey kooxda Borussia iyo Brighton, laakiin ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo kooxdiisa ku aadan in ciyaaryahankana suuqa ay dhigayaan iyo haddii kaleba. Maadaama guuldarooyin xanuun badan kooxda kubadda cagta ee Man United ay ku socdaan, waxaa soo baxaya warar leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man United maamulkooda suuqa inay galaan ayaa macquula. Inkastoo hadda ciyaartoy weyn inay soo qaataan ay adkaa doonto, haddana muhiimadda ugu weyn waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester hal iyo laba lagu soo daraa. Manchester ciyaartoy ma joogto, ciyaartoyda joogtaa dhan waxay u baahan yihiin in godka qashinka lagu shubo oo mishaar ay iska qaataan. Rashford waad ogtihiin, Garnacho waad ogtihiin, Brunihii ugu fiicnaaba ayaa hadda liidanaya. Marka aad iyo aad waxaad moodaa inay aada u hooseeyaan. Liverpool waxay xiiseenayaan kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ee ciyaaryahanka reer Faransa ee Rayan Cherki, kaasoo heshiis cusub siixay. 22 milyan ayaa ciyaaryahankan lagu heli karaa, laakiin ma jirto sida Sky Germany ay leedahay ciyaaryahankan contractigiisa extension ayuu sameeyey ilaa ay September 2026. Bayer Leverkusen iyo Borussia ayaa sidoo kale xiiseynaya ciyaaryahankan, inkastoo warar soo baxay ay leeyihiin ciyaaryahankan seasonkan ayuu isku sii joogi doonaa kooxda. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur macallin cusub ayay raadinayaan. Waxay rabaan in Massimiliano Allegri ay ka dhigaan macalinka.
Lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Tottenham maysan badin. Sidaa darteed marka dhibaato ayay ku tahay macalinka inuu sii joogo Ange. Taasna waxaa leeyahay maamulka ayaa go-aan ka gaari doono, waxay noqon doontaa go-aanka ugu dambeeya shaqiiqa ceerintiisa. Arsenal shock si xiriira ayay waxay xiriir la sameeyeen Victor Osimhen wakiilkiisa January inay u yimaado ciyaaryahankan. Victor Gyokeres iyo Matheus Cunha waa dooqo kale. Football Insider ayaa warinaysa in ciyaaryahanka Napoli ee amaahda ugu jooga Galatasaray in uu helay xiriir kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin wax jawaab oo ka soo baxay ilaa hadda lama cadeynin. Zlatan Ibrahimovic ayaa si rasmi ah u cadeeyey in 42-ka saac ee soo socota ama xitaa 24 saac ee soo socota ay soo gabagabeyn doonaan heshiiska Kyle Walker. Daafaca midig ayaa ka imaanaya kooxda City, waana ciyaaryahan khabiira, waxaana ciyaaryahankan uu siixi doonaa heshiis 2 sano ah ilaa iyo 3 sano, waxaana uu sii saki ku qaadan doonaa 4 milyan. Hadda 11 milyan ayuu qaataa, sidaa darteed wuu dhimi doonaa ayaa laleeyahay contractigiisa iyo sidoo kale qandaraaskiisa. Horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa aada loogu baadigoobayey oo ciyaaryahankani aad u danaynayay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto dalab rasmi ah oo kooxda kubadda cagta Milan ay u gudbiyeen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Man City. Ciyaaryahankan Pep Guardiola way isku laafeen, wax uu rabay inuu ka dhaqaaqo kooxda. Dhanka kalena, wararka kale ee ugu waaweyn ee suuqa maanta haddii aan idiin dulmaro, waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest wacdaro ayay dhigaysaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaad ogtihiin Arsenal isku dhibcan yihiin, haddana waxay ku guda jiraan inay seexyo ay sameeyaan. Kooxo yaryara ayaa moodaaba inay dhaqaaqyo ay suuqa kala iibsiga ay sameynayaan, oo ilaa hadda kooxaha kale weli way liitaan. Marka waxaad moodaa in ay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta nin Crystal Palace u dheelo, oo waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka kooxda Crystal Palace ee Marc Guehi si ay safkooda ugu xoojiyaan, laakiin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa diidan inay ciyaaryahankan ay fasaxaan, maadaama horey Chelsea ay ugu diideen inay dalabkaasi ay ka aqbalaan. Dhanka kalena, wararka kale waxaa ka mid a 22 jirka Cesare Casadei, kooxda kubadda cagta Lazio waa idiin sheegay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Brighton ciyaaryahankooda u dheela ee Baleba la yidhaahdo, isagana kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa la sheegay inay quudareynayaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kimmich kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa rabta Liverpool, laakiin waxay ku heli karaan ciyaaryahankan in ay lacagta qandaraaskiisa 6dii bilood ee dhiman ay bixiyaan, iyagana ma rabaan. Taa waa dhibaato kale. Kooxda Juventusna waxay xiiseynaysaa Newcastle daaficeeda ninka lagu magacaabo Led Kelly, waa 26 jir, heshiiskiisa ayaa dhacaya. Marka arrintaas ayaa arrin ugu weyn maanta. Wararkeeni suuqa ayaa rabaa inay intaa kusoo gebagabeeyo. Hadba wararkii sii kordhaa soo kordhaana dib ayaa idinkala soo socodsiin doonaa.